Iyadoo magaalada Qardho ay soo gaarayaan gurmad kala duwan oo loogu talagalay shacabkii waxyeeladu ka soo gaartay daadadkii magaalada Qardho ku dhuftay, ayaa maamulka degmada Shaxda oo ka tirsan gobolka Karkaar guddiga gurmadka magaalada Qardho waxay ku wareejiyeen deeq raashin oo loogu talagalay 100 qoys. Maamulka degmada Shaxda iyo odayaasha dhaqanka degmadaasi ayaa shacabka magaalada Qardho dhibtii soo gaartay uga tacsiyeeyey, sidoo kalena deeqdan ku wareejiyey guddiga gurmadka magaalada Qardho.
Waxaan tacsi ka diraynaa waan ka tacsiyeynaynaa dhibaatadii ka dhacday degmada Qardho ee ay ku dhinteen dadku, dadna ku dhaawacmeen, hantiina ku burburtay. Dadkii dhintay waxaan leenahay Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabsho. Dadka dhaawacmay oo dhibaatada dhaawacu gaarayna Ilaahay ha u boogadhayo. Dadka ku hanti burburay oo hantidoodii ku burburtana Ilaahay Cawil khayr ha uga soo celiyo. Intaas baanu leenahay. Waxaan wadnaa oo wareejinaynaa 100 qoys raashinkood, raashinkaas oo ka kooban 3 xaaf oo kala wareegsan sida burkii, sonkortii iyo bariiskii, cagad saliida iyo 2 gadbadood oo yaryar oo timira. Raashinkaas ayaan u keennay macaawino. Waxaan doonaynaa in la kala wareejiyo oo aanu ku wareejino guddoomiyaha degmada Qardho.
Waxaan kale oo annagu daanu nahay odayaashii dhaqanka kalkii ugu sarreeyey, waxaanu dadkii dhibtii ka dhacda Qardho, dadkii ku dhintay Allaha u naxariisto, eheladii iyo qaraabadii na samir iyo imaan Allaha ka siiyo. Burburkii dhaqaalena waxaan Ilaahay uga baryaynaa kuwa ka soo kabta inay noqdaan.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere oo ku hadlayay afka guddiga gurmadka magaalada Qardho ayaa deeqdan raashinka ah kala wareegay maamulka degmada Shaxda.
Iyagoo deeq soo gaarsiiyey saaka degmada Qardho oo ay ugu talagaleen dadkii biyuhu ay wax ku yeeleen. Runtii waa uga mahad celinaynaa degmada Shaxda oo ah degmada aan deriska nahay. Aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Runtii waa dareemi karnaa, idinkuma soo daahin, laakiin ruuxaddiinna waxaa ognahay in roobabkii hore ay dhib idin gaarsiiyeen oo idinku ruuxaddiina aad la tacaalayseen. Marka isxilqaan iyo waxaa ku keenteen iyo odaytinimaa ku keenteen. Marka 100% waa idinka mahad celinaynaa. Haddaad tihiin deegaanka Shaxda oo isku duuban, ama ha noqoto guddoomiyaha, ama ha noqoto isimada, ama ha noqoto nabadoonnada, ama ha noqoto waxgaradka, dhammaantiin dhammaantiin waan idinka insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada insha Allah. Intii soo ururisay iyo intii bixisay iyo intii keentay xasanaad Ilaahay ka siiyo, bedel khayrna Ilaahay uu bedelo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Yaxya Nuur Muumin, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Qardho.